Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xusnu lkhuluq waa maxay? Muxuu ku fasiray? Sil man qadacaka wa acdi man xaramaka wacfu can man dalamaka. Qofkii ku gooye xidhiiri, qofkii ku dulmiye cafi, ya qofkii ku hoojiyena adigu wax iska si. Waa sideed sifo wey, sideed sifo yaa Ilaahay ku tilmaamay. Sideeddaa sifo dadka la yimid maxay noqotay markaa ballanqaadkooda? Ulaa'ika lahum cuqba daar baa Ilahay. Sifaat baa wax lagu helaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markaad fiiriso, sifaadkaa Ilaahay noo soo qadimaya. Markii sifaadka laga warramo, dadka sifaadkaa ku sifoobay ama sifadaa helay ayaa markaas abaalmarinta la siinaya, loo sheegaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwa sifaadkaa ku sifoobay ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Cuqba daar ay daaru thawaab, wa hiya aljanna. Daar wanaagsan bay leeyihiin, waa jannada. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cabdullaahi binu Mubaarak wuxuu yidhi: haadihi hamaanu khilaalin, hamaaniyatu khilaalin mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Waa sideed sifo, waxay tilmaamayaan sideedda albaab oo jannaday tilmaamayaan. Qur-aanku wuu ku hagayaa, wuu ku hagayaa. Calaamaad baa jira lagu hanuuno. Waddooyinka markii la marayo, meelaha leexadka iyo meelaha joodsiga iyo meelaha socodka iyo calaamaad baa lagu siinayaa, soo maha? Sifaadka waxay ku ishaarayaan meesha aad u socoto, waxa aad helaysaa wanaaggiisa. Fiiri, haadihi hamaaniyatu khilaalin, waa sideed sifo, mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Sideedda albaaboo jannada ayay ishaarayaanoo sifaadkaa qofka laga helay sideedda albaaboo jannada loo furayaa, yaa loo furaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Jannaatu cadnin baa Ilahay yidhi. Oo cuqba daar waa daaru thawaab, waa jannada, soo maha? Jannaatu cadnin yadkhuluunahaa, jannada lagu nagaanayo oon laga baxaynin, laga dhimanaynin, laga jiranaynin, laga gaboobaynin. Ya ehlu jannaha markay jannada galaan maxaa la leeyahay? Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, wa bianna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Maa sha Allah, waa daaru nicma wey. Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala. Daartan sidan u qurux badan ee aada soo gasheen, oo beeraha sidaa, webiyaasha beeraha sidaa u soconayo, iyo sarahan dheerdheer ee yacni wada muraayadaha quruxda badan, iyo gabdhaha xuuruciinta ah, iyo wiilasha yare wildaanta la yidhaahdee jannada ka khidmaynayo, sariiraha sidaa u soconayo, waxaan Ilaahay uu jannada ku tilmaamay subxaana wa tacaala, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ilna weligeed ma arag, dhegna weligeed ma maqal, qalbi bini aadanna wax ku soo dhici kara maaha. Waa wax un tusaalaha nala siinaya u eg baa naloo jeedaa mayaane, xaqiiqada jannada ka jirto wax la tilmaami kara maaha. Waxaan aragnayna maaha, waxaan aragnay maaha. Marka markay jannadaas waxaas markay galaan oy raalli noqdaan ehlu jannuhu, yaa waxaa laleeyahay: waxaa idiin sugnaaday inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Noloshan adduunyada dhibaatadeeda mowd baa ka dambeeya, mowta waa lagugu cabsiinaya. Haddaad raaxo kasta haysato, war mowdkii goormuu imaan doonaa? Waa imtixaan wey. Marka raaxadii kuu dhadhami mayse. Waman tayaqana bilmowt in hadamat calayhi ladaat, waa ku odhan jiray Caliyu bin Abi Taalib karama Allah wajah. Ninkii mowd yaqiiniyo raaxa maba u dhadhamayse, wax kasta ha lagu dhex geliyo. Maxaad ka ogtaa in caawa lagu imaanayo? Waxa ma raaxa? Raaxa mowd ka dambeeya raaxa maa. Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Adduunyada haddaad joogto xoogaa cimriga lagu daayo waad gaboobi, markaasa meel kastaba kusoo laamaysaa, awooddaadii baa eber noqonay, soo ma? Aakhirada waxaa leeyahay dhalinyaraad ahaanaysaan weligiin, duqnimaha ka cabsanina. Ehlu jannaha kulligood waa 33 jir baa le, rag iyo dumarba 33 jir, 33 sana ay wada jiraan kulligood. Meesha dhalinyaronimada ugu macaanayd wey, ugu xooga badnayd.
Soo ma? Wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Weligiin ciddi idin xanuuni mayso, caafimaad baad ku jiraysaan. Wa bianna lakum an tancamuu, waad raaxaysanaysaan, nicmadatan ku raaxaysta, falaa tab'asuu abadan, marna wax idinka kala gu'i maayaan. Adduunyada moogta waxbaa kaa kala gu'i, soo ma? Aakhira waxba kaa kala gu'i maayaan diiba Ilaahay kuu qadarood gashay jannada. Ya Ilaahay subxaana wa tacala hana siiya way abaalmarin wanaagsan iyo daar loo camal fala. Taas weeye, ma aha dadka xaqiiqada gartayna adduunyada iskuma mashquuliyaan, ladaadkeeda iyo mataacdeeda yartaa waa wax maalmo ah. Midka xaqiiqada ah ay ku dadaalaan. Qofka khasaaray waa midka ay nicmadaas ayada daa'imka ay gaftay wey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha baa Ilahay yidhi. Jannada jannaatu cadniga la yidhahday oo gelayaan bay leeyihiin. Cuqbadaarkii baa laga bedelay, jannaatu cadnin wey, yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum fa nicma cuqbadaar. Saasaa lagu leeyahay. Ahlu jannaha nicmadooda waxaa wax lagu raaligelinayo, Ilaahay ugu nicmaynaya, waxaa ka mid a ehelkoodiibaa xataa loo keenaya jannada. Ayagu way gelayaan oo sifaadkii bay la yimaadeen oo way waajibsadeen. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, waalidiintoodii iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii wixii jannada u suubaday iyo iimaan iyo camal saalixa laga helayna way imaanayaan ayagoon. Hadday xataa isku darajo ahayn waa loo keenaya si loo raaligeliyo wey. Laanna nolosha wanaagsan waxaad la wadaagi kartaa markaad ehelkaaga dhex joogto, soo ma? Haddaad keligaa meel ku nooshahay nolosha weli waa dhiman tahay, laakiin waa loo kamilayaa, ehelkoodii oo dhan bay dhex joogaan, aad bay u farxayaan, markaa way faraxsan yihiin. Malaa'igtii baa markaa u imaanayso, saacad saacad ugu imaanayso. Yadkhuluuna min kulli baab, albaabaha jannaday malaa'igtu ka soo gelayaan. Salaamun calaykum, salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina ah, fa nicma cuqba daar. Salaamun calaykum bimaa sabartum bay leeyihin, bimaa sabartum, sabarkii yaad ku gaarteen, soo ma? Fa nicma cuqba daar, jannada ayaa nicmo le wey. Sideed sifaa Ilaahay noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, suuraddaa noogu tilmaamay. Wa wasafahum Allahu subxaanahu wa tacaala biwasfayni ukhrayayni fi aayatin ukhra fi suurati Ali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati waalard. Aayaddaa kalena laba sifaa Ilaahay kuu tilmaamay ulul albaabkii, waa laba sifoo waaweyn. Waa maxay? Almudaawamatu calaa dikri illaah watafakur fi cajaa'ibi sunci illah, masnuucaat illahi subxaanahu wa tacaala. Almudaawamatu cala dikri, dikriga Ilaahay bay daa'ima. Oo dadka ulul albaabka sifaadkooda waxaa ka mid ah xikmaddii loo abuuray bay garteenoo Ilaahay bay xusayaan fii kulli alaxwaal, fii kulli alaxwaal bay Ilaahay xusayaan. Ina fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isbeddelkooda ay isbeddelayaan, la aayaat, dalaa'il baa ku sugan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala kaamilnimadeeda ku tusinaysa. Liulil albaab bay ugu suganta, dadka ulul albaabka la yidhahday ugu suganta, dadka wax garanayo ee nidaha Ilaahay garanayo ka faa'iidaysanayo waa ulul albaab. Liulil albaab, dadka ulul albaabka ugu sugan. Ulul albaabka Ilaahay sifeeyey, laba sifa haddana lagu sifeeyey: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubihim. Mufasiriintu maxay leeyihiin? Araada bihi subxaanahu wa tacaala almudaawamatu cala dikri fi kuli alaxwaal, fii jamiici axwaalihim, dikriga Ilaahay bay ku jiraan, fii jamiici xaalaatihim Ilaahay bay xusayaan. Lianna alinsaana qala maa yakhlu min hadihi alaxwaal. Saddexdaa xaalo insaanku kama maqo: inuu taagan yahay, inuu fadhiyo iyo inuu jiifo way. Saddexdii baa Ilaahay ku tilmaamay. Yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayaan, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim.
Nadiira qowlihi jala wacalaa: faidaa qadaytum salaat fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum, faida dma'nantum faaqiimuu salaat, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Istaag iyo jiif, istaag iyo fadhi iyo jiif bay Ilaahay ku xusayaan subxaana wa tacala. Dikriga Ilaahay bay daa'iman. Camalka la qabtana dikriga Ilaahay baa ugu fadli badan.